Soomaaliya waxay rabtaa inay sida adduun weynaha oo kale ay la qabsato oo straight flights ay leedahay, oo straight flightkas Soomaaliya oo dhan uu hal garoon tegi karo. Hadda annaga straight flightskeega wadamaha deris ku imaadaa, markaasaa local flight ay ooga soo tagaan wixii gobolada Soomaaliya aadaya. Hargeysay kasoo baxaysaa, Nairobi ama Jigjigay aadaysaa. Flightya noocaasaa jira. Laakiin Soomaaliya hadda hawadeeda waa loo hayn jiray, hadda iyadaa la soo wareegtay. Processka kale ee hadda gelaysa waxaa waaye in ay airportkeeda ay casriyeyso, wadankana safetygiisa ay ogeysiisa adduunka, and they can receive international flights. Diyaarad kasta hadda nabaday kusoo degi kartaa, garoonka la weyneeyo, dibi habeen lagu sameeyo. Ra-iisul wasaaraha waa arkayseen maal dhaweyd inuu musqulaha iyo uu ku wareegayo airportka suyi. Waa qeyb ka mid a international flights requirement waxa la dhaha jira, oo airportkan ma qaabili karaa international flights, ma safe ba conditionka airportka suyi, sida hoteelada five star iyo six star iyo waxaasoo kale waay, ma garata? Marka airportka waa in la weyneeyaa oo diyaaradaha waaweyn kusoo degi karaan. Waa inuu accommodationkiisu uu wanaagsan yahay. Waa inay diyaaradaha ay safe ku tegi karaan oo gantaalle iyo balaayo lasoo tuuray oo dadka noloshooda khatar gelinaya aanu jirin. Safe landing baa la rabaa. Safe landing waa in laga helaa, waa in kormeerayaal loo diraa, waa in jidadka ay diyaaradaha ku degayaan jidad waaweyn oo diyaaradaha waaweyn oo adduunka ay ku degi karaan baa la rabaa. Meel weyn oo la fariistay inuu leeyahay, security system wanaagsan inuu leeyahay, inuu airportkan uu la qabsado airportada kale caalamka. Marka you have to file this. Markaad apply garaysid ood adduunka weydiisatid, "Annaga airportkeega waxaan rabnaa inaan ka dhigano international airport," waxaa leeyahay, "Okay, airportkiina waa inuu lahaada this standard. Jidadka intaa la eg waa inay leeyihiin, areada intaa la eg waa inuu leeyahay, safetyga intaa la eg waa inuu leeyahay, areada maybe area dhan waa inay adinka xukuntaan oo securitygiina iyo ciidamadiina ay joogaan." Magaalada Muqdisho haddii half la haysto, diyaarad international ma imaan karaan. Marka area dhan, like maybe 300 or 100 or 200 kilometer square, waa inaa adiga xukuntid oo gantaal kasoo gaari karin oo diyaarado umad aan lagu qabsan karin. Marka ay hadda ay buuxiyaan those requirement, Soomaaliya dowladda hadday buuxiso sharuudahaas laga rabo, hadday buuxiso, my friend, diyaarad dambe oo tegaysa gobol ma leh. Runtaa idiin sheegaya, Soomaaliya waxay la qabsatay international levelkii looga baahnaa, way gaarsiisay. Adoo gobol ma dalban kartid that level. Hargeysa ma dalban karto, Somaliland ma dalban karto, Jubbaland ma dalban karto, Puntland ma dalban karto. Federal dowladda bisaa dalban karta. Qabiil qabiil uma shaqeeya waxaan, internationalka la fiirinaya. Marka Muqdisho yaa internationalkii ah, dowladdii federaalkeed meeshay fadhiday waa Muqdisho. Airportkaasna wuxuu noqon doonaa Muqdisho. Marka taas loo baas mareeyo oo standard levelkii loo baahnaa ay gaarsiiyaan, securityga, flight air traffic controlka, waxaan o dhan marka la assess gareeyo oo la arko markaan inay Soomaaliya safe tahay, any plane can land safely, aa loo saxiixaya. Markaas waxay lahaanaysaa Soomaaliya straight flights. Straight flights ay yeelan doontaa. Diyaaradaha hadda Nairobi iyo ku degayaan meelahan Ethiopia iyo kuma degayaan straight. Diyaaradan oo wada Soomaali ah Ingiriiska ka imaatay aa Muqdisho ka degaysa. Markaasaa wixii Dhoobley raba, wixii Kismaayo raba, wixii Boorama raba, wixii Hargeysa raba, wixii whatever Puntland raba, wixii Boosaaso raba, markaasay kasii baxayaan. Hadda e visaad ka calaacalaysaan, this is coming. Marka lagu dhaho diyaarad local flight ah, adi hawada ma xukuntid, hawadaydina hala isiiya ma dhihi kartid. Soomaaliya hawadeeda iyadaa leh. Marka waa ku khasbantihiin.
Kismaayo u socda iyo ka Jub bahalkii Somaliland u socda, kulli inay inta kusoo degaan, unless otherwise aad adiga private jet aada leedahay. Private jetna waxay kaaga baahan tahay registration. Intaad diyaarad soo geedatay hawada ma saaranaysid. Diyaarad kasta registration bay leedahay, license bay leedahay. Hawada hataa license ay ku martaa. Waa inay lahaataa meel ay ku tiirsantay. Lagaamaba gadaya marka horeba. You cannot buy a plane, no, unless you have a proper documentation, my friend. Weliba haddaad Afrikaan tahay lagaama gadaayo. Cadaamkan waa iska gadan karaa, gurigiisu dhigan karaa, way register garaysanayaan. Magaalo to magaalo u aadan, airportada yaryaroo flight, airporto private ay leeyihiin, laakiin adiga lagaama gadayo. Siiba Soomaali lagama gadayo diyaarad private jet ah. You know why? Waa security terms. Security ahaan lagaama gadayo, laguma aaminsana. Bal ka war haddaad diyaarad soo geeto, intaad qarax ka buuxisid, aad wadamo aada la soo aad dad ku qarxisid. Mar hore waa idiin sheegay, Soomaaliya, dowladda Soomaaliya bisa diyaarad laga gada karaa xamuul ah, oo weliba saan loo fiirinayo oo dadka dad dowlado kalena ay damiin ka yihiin. Adigoo Jubbaland diyaarad ma gadan kartid, adoo Puntland diyaarad ma gadan kartid. You cannot. Lagaama gadayo. Hataa haddii lagu siiyo, you cannot fly it. Hawadaha qaar lagama gelayso, waa kama lagaa mamnuucaya. Maxaa yeelay laguma aaminsana. Argagixisaa lagaa oranaya, magacaagaa laga shakisan yahay, dhaqdhaqaaqaagaa laga shakisan yahay. Kenya inaad kormartid way ka baqaysaa, Etoobiya inaad kormartid way ka baqaysaa, Jabuuti iyo ciidamada ajaanibta ee meeshaas jooga ma kormari karti. Inay qarax kasoo buuxshada sidii gantaal iyadii aad u isticmaashaa la diidaya. This is security way, security reasons. Because of security lagaama gadaya. Haddii lagaa gado, you cannot have your own airspace, ma lihid. Marka hadda e visaad ka calaacalaysaan kulligiinba, waxaad kusoo degi doontaan Muqdisho hadday Soomaaliya buuxisay that requirement, shuruudahaas looga baahan yahay hadday buuxiso. Hadda weli waa ku socdaa, shuruudihii baa ku socdaa in dad community loo soo diray, waa la fiirinaya. Maalinka la dhaho, "Okay, Soomaaliya got the standard, international standard levelka way buuxisa," la dhaho requirementigoodii kulli, diyaarad dambe gobol aadayso straight intee u aada ma jirto, because wadan adduunka wadan buu qiimeynaya mogi qabiil ma qiimeeyo, qabiil ma xusmadeynaya. Adduunka wadan buu xusmadeynaya oo la yaqaano oo sharci ku dhisan. You cannot have your own airspace, you cannot have your own, maxaa la dhahay, calling codeki, postal code keliya ama samaysan kartid. Ma dhihi kartid dowladdeydii baan la tartamaya. California iyo Texas yaa ka dhaqaalo badan? Asia oo dhan marka la isku daro iyagaa ka dhaqaalo badan. Way waayeen gooni istaagii, waa waayeen. Waa gobolada adduunka ugu taajirsan waaye. Adigoo cayr ahon waxba haysanin oo baktigu xalaal kuu yahay, inteed ka helaysaa gooni istaag? California iyo Texas haa waayeen oo boqolaal sano jira, boqolaal sano. Alberta shidaalka ugu badan adduunka kasoo baxa Sacuudiga marka laga soo tago. Pipeka meelahan laga suro ilaa China loo wadaa. Way weyday, my friend. Adig waxa aada soo saartid male, dhaqaale ma haysatid, lacag ma haysatid, iskuma filid. Yaa ku siinaya? Waryaa, Canada, Texas way ka Texas, gobolka Texas bes yaa ka dhaqaalo badan Canada o dhan oo ka dad badan. Waa loo diiday, my friend. California iska dhaaf, waa loo diiday. Marka idinku waxba ahaynoo qaxooti ah oo meesha aad degtaana hataa 1000 kilometer square ah waaye, ma dhana hataa 1000 kilometer square ma dhana. Yaa idin siinaya? You cannot get. Wax aydan awood ulahayn ha ku daalina raadiskiisa. Wax aydan helaynin ha isku rafaadinina. Dowladdiina daba istaago, warshada samaysta oo jidada samaysta oo airporta samaysta oo dekada samaysta oo isbitaala samaysta oo iskuulla samaysta. Horumariya dadkiina intaad ka fikiraysiin waxaydan helaynin inaa waqtiga isaga dhuminaysiin iyo lacagta. That is unlogic, my friend. Logic ma waxaas.